Soomaalida waxay dhahdaa laba bare kala warla. Waxa waaye Cabdifataax iyo Rasmi Rays, wax qof walba siguu u fasirtay. Waxa waaye sababta ay waxa u kala maqan yihiin, labada qofna si xalaal isku meersadeen, sidaa ogtihiin. Hadda waxaan rabaa xog fadhiso 100% confirm aan soo baarnay. Sababta hadda waxa waaye ayada u leedahay ilaa ninkan ha ifuro. Muuqaalada la wareejinaya Rasmi Rays ayada maaha oo baalka dhar waxa jaallaha ay wadata ayada waa muuqaalo hore waaye oo dhowr sano ka hor waaye. Welina gabadhan kama hadlin mataqaana ninkan, laakiin labadan qof laba qof isu tegay ama isu galmooday ma ahan. Intiina hayaabana qisada waa idin sheegi doonaa. Xitaa anaa xal hataa waxaa waa qoslaya markay xogtan aan soo baaray. Sababtay isu tegin waa idin sheegi doonaa. Habeenku horeysa guriga meerkooda markuu dhacay, sheeqayaa isku meeriyey oo dadka dhalinyarada inta qof la joogtay waxa waaye u dabaaldegtay oo muuqaalada TikTok iyo meelaha iyo media ay soo geliyeen. Guriga markii la tegey, gabadhan waa isdiyaarisay, cilaanay marsatay, waa diyaar, waxay isdhaysay dhowr sano nin ma arkin, bal xoogaa Cabdifataax ku neefso isdhaysay Rasmo. Asagana sidoo kale dhowr mar dhowr sano naag ma arkin. Marka wuxuu isdhahaya xoogaa waxa waaye xaasa ku noqoto xalaal. Waxaan sheegaa xalaal oo dhaba isku meersay, waa ogtihiin. Laakiin habeenka u horreysay aan is dagaalay. Waxaan isku dagaalay dadka ma ogo, hadda idin sheegi doonaa. Ilaahay ka soko maanta waa nooshahay Rasmi Rays, dadka u dhowna maanta waa nool yihiin, Cabdifitaax maanta waa nool yahay. Intaan haddaan been ka sheego, ha waa confirm man, waa million confirm waay. Anaa idin sheegi doona. Hadda waxay leedahay ifuro, laakiin asagana waa diidan yahay oo macnaha hadduu furayna waxaa leeyahay meer mukuliidaa lahay, maxaa yeelay ninka maba ku tegin aa lahay. Habeen ku horeysaba ninkan waxa waaye waa soo burisay. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxay soo burisay laba erey isku qabsadeen, waxay isku qabsadeen idin sheegi doonaa. Qoftan waa u taqaanin Mas-uunsi Sacdii Dabaaley. Aniga Mareexan badan oo hadda koor ku dhegi jiray oo Facebook ku badan oo Facebook caanka ah oo in adeeradeeda oo yar Saabir Asad Lion ka celi jiray. Waxaa dhihi gabadhan muuqaalada beenta oo Photoshop gabadhan ka faafinaysa ka dhaafa. Waxay dhihi Shariif oo gabadhan Mareexaanka tan u dabaalsan waay, wallahi bilaa gabadhan waa naceebeyne, Shariifo dhaaf dhaaf gabadhan aan si fiican u garaacnay. Waxaan dhahay maya, wallahi bilaa ila beesho maanta waa nool yihiin, wallahi Facebook caanay kiin waa ka celiyey. Mareexaan badanaa gabadhan ka celiyey oo tolkeeda ah. Wax kale maana gabadhan maskiin maskiinaan u arkay aniga, laakiin waxaan ogaaday maskiin waaye, laakiin dabaal waa wax ay ogtahay waxba kuma dhex jiraan. Wallahi bila bulsho, wallahi ninaa been been uu kusoo galay, sixir iyo ku qabtay, wax horaba ka samaystay muuqaal oo aragtay asoo shumina, asoo dhuuqaayo, been been dhar aroos aroosa lasoo gashtay oo been waxba ka jirin. Reerkeeda waataan kasoo reerkeeda markay gaareen, asaga ilaa hadda been kushan ku ereygaasuu ka naxsan yahay. Markaa soo bandhigay aan dhahay naagtii hore qaxyaad nin Majartayna guri u gaday, guri dejiyo, alaab u gaday oo dukaan u furay, wuu ka furay 2022-dii, ilaa haddeeq waa ka seexlaaya, intaasuu ka seexlaaya. Arrintaasna dad yaraa ogaa bes oo Nairobi joogo. Wallahi bilaa ilaa bedi sheeg, wallahi nin caajislo oo fashilmay oo naagtiisa nin ka furtay ee hoosta ka gashay inay macnaha Sacdii Dabaale beenaa malay jiri. Wallahi Mareexaankii reer Nairobi Sacdii Dabaale loo yaqaanaa. Hadda ninkan xalaalo ku qabay waa kaasa saasuu isaga baashaalay, laakiin xalaale u ahayd Cabta, xalaale u ahayd, laakiin nin aan xalaal ku qabin iska dhuuqay ninkaas gaaban. Marka waxa waaye ninkaas waa soo wadaa taariikhdiisa iyo wixiisa dhan waa soo wadaa. Taas waxa waaye Sacdii Dabaaley waay. Waxa waaye walaalayaal, Rasmi Rays Cabdifatax waa ismeersadeen, waa ogtiinoo meherka waa dhacay Sheekh Kenyaawi. Guriga markii la galay hadda waxay faynaa marka sida wax u dhaceen. Marka waxay wax ku dhaceen waxa waaye walaalayaal, gabadhan waxa waaye guriga markuu soo galay Cabdifatax wuxuu arkay gabadh 14 jir oo 15 sii galayso, gabadheeda curudda waay. Marka waxay ku dhahday marka hore walaashay waay, laakiin markii dambe guriga uu soo galay habeenkaas wuxuu ku tiri gabadheeda waay. Cabdifatax shan cunug meesha ku arkay, waa uu iska qaatay. Wuxuu isdhahay bal xoogaa ayadan waa isdiyaarisay, xilaani waxbay marsatay. Waxaan ku dhahay guriga kaala aragsa unsiga adduunka wax isdhaysay xawada. 2026-ka dad xalaal isku meersado oo isu galmoonina ah taariikh ka dhacday. Rasmi Rays Cabdifatax taariikhay dhigeen. Waxa waaye ninkan wuxuu dhahay muuqaalka oo kugu jiro TikToka oo mataqaanaa Prince aa ku dhegan tahay oo ku saaran mataqaanaa TikTokaaga ka saar. Hadhow haddii kale waxaa lileeyahay aniga ninkan waxa waaye naagtiisa nin kale isaga dhegaayo, macnaha Prince saas ugu dhegan yahay macnaha Rasmi Rays. Marka waxay dhahday wiil walaalkee, wiil yar waaye, wiil walaalkee waaye, kan ani ma damcaayo Prince. Marka waxaa muuqaalkaas ma ka saaraya. Ayagoo arrintaas ay taagan tahay waa sawirkaas waaye. Habeenkaas oo guriga uu soo galay waa ninkan oo boorsidii soo qaatay, guriga uu soo galayba ninkan Prince muuqaal ka saaro dhahay, way ka diiday. Kadib waa far ciyaareen, waxay tiri waxaan aadayay tiri dhex saaxiibay. Markii la gaaray oo isdhahay ilmaha markay seexdaan cawada, waxaan ku dhahay macnaha asaga waxay ahayd gabadh inuu hotel geeyo. Macnaha Cabdisax ninkaas way ka hoos baxday guriga maadaama uu og yahay inay ilmo joogaan, gabadha inuu habeenka ugu horreeya hotel geysta ahayd, ilaan guriga ilmaha joogay. Ilmaha ma idin sheegino aniga iska nimo faaraxan waa iga yaabay aniga. War naagtaa shukaansanaysa iska fiiri inay ilmo badan guriga u joogo. Wallahi bilaa haddii kale taro. Ilaahay ka suko maanta Rasmi Rays waa nooshahay. Inta.
Haddaa beena ka sheego, waxa waaye Rasmi Rays waxay dhahday lix saaxiibnimo markii la gaaray, waxay dhahday hadda maxay inta ugu dambaysa intaan inta ugu muhiimsan intaan waay. Waxay dhahday waxaa aaday tiri Baaro, gabar Baaro saaxiib oo taqaan, ayadana caanka ah oo dukaan ganacsata ah. Waxay tiri waa aadaa. Asaga wuxuu dhahay ma aadi kartid, waqti dambe waaye, waa lagu qabaa. Hadda wixii ka dambeeya cawada, wixii ka dambeeyo waa lagu qabaa. Rasmoy, anaa ku qabo, Cabdifataaxa ku qabo. Marka ma aadis waa inaa ii sheegtaa. Baaro saacaddaa ma aadi karta, inaa ayada ku imaado ma ahani. Mataqaanaa, waxa waaye sawirka president, muuqaalka president waa ka saaraysaa. Waxay dhahday intaan noolaa weligii allehi waxa waaye aniga liima talin, waxna liima sheegin. Cabdifataax, haddaaba hadda saan aad leedahay, walaalow, aniga isma fahmayni, hadda gurigaan ka baxay. Cabdifataax wuu naxay xogaa, wuu xus dhahay deji. Ayadana way sii kacday. See bay dhihi karta ani saacaddan bixi karta? Maxaa ka ogtahay waxaan doonanahay? Maxaa ka ogtahay? Macnaha waxaa dhici karta ilaan habeenku hore waa mogtahay, waxaa dhici karta Baare inay alaab ka rabtay, alaabta dumarkii wax. Rasmiyaas hal maray kala fariisa, guri iga bax, habeenna kuma rabo, maalin ku rabo, tolkaa ugu wac. Ninka habeenku waa iska baxay. Waa tii sheekada marka dambe subaxii waa tay soo gelisay muuqaalka ay leedahay weligay lima talin. Kadib sheekada waa garti waa la galay. Ayada waxay leedahay ninkaan aan habeen ma rabo, maalin maba rabo. Asaga waa loo tagay, waxaa leeyahay garti ah aan galnaa lahay, gabadh aan kusoo celino. Ayadoo waxay leedahay ninkaan ma ilaa ilaa ha furo. Asagana wuxuu leeyahay naagtaa ma furay, maxaa yeele aniga uma tegin. Tolka waxay leeyihiin Cabdifataaxu janis waaye, waxa waaye marba haddaad u tegin naagtaa meher kuguma le, 100 garaamo daabe ma bixinaysid, iska furo. Ma jirto, ha ma bixinaayi, ha ma warqadda ma siinaayi, ha iisoo xarooto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Adduunyadiisa u joogto wax kasta oo arkay moogta. Aroos oo waxa waaye 2 maalin ka hor la galay, waxa waaye haddana la kala tagaayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego inuu furin dhicin, waxawaaye buuq inuu jiro. Buuqani Rasmi Rays waaye, ma ahan Cabdifataax. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, ciyaarihi adduunka socda ogtihiin oo waxa waaye maalinta waxaa la dhiilaa afar game la dhiilaa, oo waqti hadda ma hayo. Maalintiina waa shaqeeyaa, taqaanaa, habeenkiina waxa waaye waxaan ku dhafraa ciyaarahan ku dhafraa. Marka maalmahan waxaa u mashquula saas waa si kale u fahmina. Tan waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, gabadhii Miss Unsi ahayd, ninkii Deeq Darajo, waxa waaye aniga waa ogtihiin, waxa waaye xog fadhisaan soo gudbiyaa. Gabadhaas waa sixran tahay, Miss Unsi waa sixran tahay, sixir uu ninkaas ku qabtay. Mataqaanaa, Cabdifataax iyo Miss Unsina ninka sixra ninkaas waaye. Marka horena waxa waaye ninkaas Xayaad Kaajal gabadha meel mu dhigin oo aroos mu dhigin. Maanta Xayaad waa noosha haddaa been ka sheegaayo. Oo waxa waaye kadibna waatuu ninka Majeerteen ka furto, waataan kasoo hadlay. Haddana gabadhii oo Miss Unsi oo ninkaas sixir ku qabtay, mataqaana, furinkana Cabdifataax iyo Miss Unsi inay kala tagaan ninkaas u sabab eh, oo waataad aragteen arooska uu dhexda ka joogay oo mataqaana labadoodana waa isku diraayay. Baaris dheera hadda ku wadnaa ninka la dhaho Deeq Darajo, aabihii saxda iyo qabiilkii saxda. Confirm 100% ninkaas Murursado ma ahan, Hawiine ma ahan. Waxa waye baaris kalaan ku wadnaa. Hooyadiis hataa inaysa ogaadeen inaa dhici karta, laakiin dadka waxay leeyihin hooyadiis ogaadeen waaye. Hadduu ogaadeen yahayna waa lasoo xaqiijinaa. Abtaas haddii ogaadeen waa lasoo, laakiin ninkaas inuusan Hawiye Murursado ahayn taas confirm waaye. Wiigii lasoo dhaafay wuxuu u imaaday, mataqaanaa, ninka Cabdisax way keeni doonaa. Miss Unsi rabaa inaa waxay akhbaar idinka siiyo gabadha sixran. Cabdifataax, ninka la yiraahdo Deeq Darajo, wuxuu u imaaday, mataqaanaa, walaalkeed iyo walaaleed waatay qayliyaan ay dhaheen gabadha aa ku dhegaysaa shuminays maxaa waaye. Mataqaanaa, waatay ayni sheego inuu 10-ka bisha usoo doonanayo. Mataqaanaa, aabeed qadku telefoonka lasoo geliyey ayadoo doonasho ahayd. Waxaa lahay saan ceeb waaye, foolxumaa naga raacayso. Hadda gabadha waa in waxa waaye lagugu meeriyaa. Aabeed waxa waaye dhinacan Soomaaliya joogaa, mar dhow ogaas loo calimasaan aabeed. Mataqaanaa, Miss Unsi ma raba inaan soo dhigo gabadha, waa taageeraa. Mataqaanaa, waxa waaye hooyada aabeed waxoogaa yar reer iska, mataqaanaa, waxa waaye wax saas ma haystaan gabadha. Marka waxa waaye, mataqaanaa, waa aragtay lacag fiican ay maalin laxas marka cimaamada loo saaray. Haddana waxa waaye, mataqaanaa, wax saas ma siina waalidka. Marka $2,000 uu dhiibay, mataqaanaa, laba nin oo soo watay. Labadaas nin hataa laba nin oo la xaqiijin karo oo Mareexaanka qaarkood waxay dhaheen maanay dheheen niman la hubo inay Murursado yihiin. Mataqaanaa, labadaas nin uu soo watay iyo ayada walaalkeeda nin kale. Mataqaanaa, odayga wuxuu dhahay gabadheyda maadaama oo aa ku dhegaysa, iska dhudhuuqaysay, macnaha iska tataabanaysay muuqaaladii gabadheyda, mataqaanaa, hadda waxa waaye idinka waxay ku haystaan idinka waaye. Wuxuu dhahay annaga diyaaraan nahay. Mataqaanaa, sidaa marka waxa waaye odayga iyo telefoon ku jira qadka iyo ayada walaalkeeda Cabdiwaaxid al dhahaa iyo laba kaloo Cabdiwaaxid la socday, asaga laba nin oo watay, Deeq Darjaan ninka gaaban, mataqaanaa, saasoo meerka lagu meeriyey $2,000 reerka sii. Hadda mis uu sidaa aragteen way gabadha saas u qurux badan oo maasha Allah inay sixran tahay $2,000 la siiyey. Wallahi bila anaa beedi sheegin, wallahi aabeedaa loo diray ina beedi sheegin. Marka 10 maalin kadib meelahaas laga yaaba inay aroos wax samaystaan. Wixii hore dhan feegay ahayd, waa taa idiin sheegay, xataa run laga dhigay. Marka taas waa fahanteen. Kadib Deeq Darajo baarisaan ku wadnaa, waana soo xaqiijinaynaa mataqaanaa inuu dhalad yahay, aabihiis, hooyadiisa kulli waa soo wadaa. Dad asaga ka laan dheersan oo ka awood badan dhinac kastaba markay noqoto ana aa soo bandhiga, asaga ma u dahay, anaa idin keenaa, intaa idin keenaa, hooyadiisa, aabihiisa kulli taariikhdiisa dhan waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waa soo wadaa insha Allahu tacaala. Mataqaanaa walaalayaal, Cabdifataax waxa waaye waa ogtihiin gabadhan Rasmi Rays waatay arooska Mareykanka wada ogeedeen oo 100 garaam dahab iyo meherka u dhacay. Walaalayaal, sideeda waxa waaye qurbaha ay ku badan yihiin. Naag waxaa arkaysaa been kuu sheegaysa oo ku dhahaysa saddex cunug, laba cunug haystaa. Kadib markaad guursato waxaa u tagaysaa guriga lix cunug, ilmo waaweyn ah. Way dhacday, wallahi bilaa rag badan ay ku dhacday. Marka aniga naftirkay Rasmi Rays aan waxaan ku ogaa saddex cunug waa umaleynaya, shan carruur ay haysataa, maasha Allah la u barakeeyo. Walaalayaal, gabadhan iska xoogaa iska xanuunsatay, stress xunaa gabadha ku dhacay miskiinta. Waxa waaye way fikirtay, aad aad u walwashay, aad aad u fikirtay. Mataqaanaa waxa waaye waa taa iska oynaysaa, waa aragtay ismajaas ayadoo iska soo galaysaa, leedahay ana cid mahay, dad ma haysto. Maxaa yeele gabadha waxa waaye ilmihii waa lagu dayacay. Waxa waaye shan cunug ay haysataa, afar gabdhood iyo wiil, Allah u barakeeyo. Hooyo kartile ahayd, hooyo dadaalaysa ahayd Rasmi. Mataqaanaa waa aragtay dukaanay furatay, ganacsiay furatay. Hadda waxaan ku dhahay gabadha sidii hore ma ahan, wallahi bilaan badisho wala ganacsiga dad gabdhay uga tagtaa, duurkaasa iska wareegta. Waxay ku leedahay waa soo aalim, micnaha waa soo soconaa. Gabadha ash ma ahan, wallahi bilaa gabadha ash ma ahan. Gabadha waxay u baahan tahay Quraan in la saaro, mataqaanaa in dhakhtar la geyno u baahan tahay. Mataqaanaa waxa waaye mar walba waxay iska leedahay mataqaanaa boorsiisa. Micnaha waxa waaye hadduu fiiri ninkan hadduu micnaha aad fahmi weysid furinkaas hay moogtaa, ayadoo waxay inay qarsataa la rabay, arrinta hoos tartiibkeeda iska wadato, micnaha muuqaalada saarto, laakiin inay iska aamusto. Fiiri boorsihiisa banaanka dhigan liima taliyo iyo waa fahmaysaa gabadh inay wax ka yihiin. Marka asaga waxa waaye confirm 100% furin ma dhicin, laakiin waxa waaye xogaa yar waa isku dhaceen. Asagana hadda xaafad kaluu joogaa uu joogaa. Marka ayada maba fahansanaba. Fiiri qofki inuu maskaxaan inaysan joogin waxaa ku fahmaysaa gabadha hadda le la guursaday meel ku dhacay, xitaa haddii kala tagayaan furin maba dhicinba, xitaa hadduu furin dhaco 3 bil tirsanaysaa, 3 bil ma u dhammaaninba ninay soo sawiraysaa. Taas waxay caddaynaysaa Rasmi maskaxaan ma joogto. Wallahi bilahi tallahi gabadhan Qur'aan ay u baahan tahay. Isku soo duub, wax furin la yidhaha ma jiraan, xoogaa buuq waa jiraa. Waxa waaye gurigana saas waaye. Waxa waaye naag markaa guursanayso, walaalow, iska fiiri, ha guriga tag, naagaa ilmaha iska fiiri. Waxa waaye haddii kale garoon baabuur macalin inatregiisa lagu rakibaa. Marka waxaan leeyahay reerkan Allah isku soo celiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.